Kulanti wacan daawadayaal, wararkeenu xilligan waxaa ugu waaweyn.
Imaatay maanta oo hadda xaadiraan, waa mahadsantihiin dadaalka aad samayseen laba jibaara oo aan ka wado xaadiritaanka aad soo xaadirteen. Warka waa mahadsantihiin. Kulankeena maanta wuxuu u xirmay kooram la'aan.
Kulankii baarlamaanka golaha shacabka oo maanta u baaqday kooram la'aan, iyadoo keliya ay imaadeen wax ka yar 80 xildhibaan. Xildhibaano isku feeray gudaha baarlamaanka ayaan warbixinteena ku eegi doonaa. Sidoo kale mucaaradka oo markani qorshe weyn ka abaabulaya magaalada Muqdisho, islamarkaana doonayo in ay laba aag ka samaystaan magaalada Muqdisho. Waxaan kula wadaagi doonaa xogihii ugu dambeeyey ee ka imaanaya gobolka Shabeellada Dhexe iyo gobolka Hiiraan xadka ay leeyihiin oo dagaallo ay ka socdaan. Deegaanka Sabiib iyo Caanoole iyo Bariire waxaa ka socda dagaalo googoosa, iyadoo Al-Shabaab ay halkaasi ka jijibisay ama ay burburisay buundadii ugu weyneed ee laisaga gudbayay. Qodobada iyo kuwo kale ayaan rabaa inaan qaybtan ku eegno. Waxaan ka codsanayaa muuqaalka inaad like saarto, sidoo kale channelka subscribe aad soo tiraahdo. Aynu ku bilowno. Golaha shacabka maanta waxa uu u baaqday kooram la'aan, waxaa soo xaadiri waayey xildhibaanadii. Kalfadhigu maanta waxa uu u baaqday xildhibaanadii oo soo xaadiri waayey awgi. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lagu waday inuu maanta baarlamaanka hortago oo uu kelmad u jeediyo, laakiinse xildhibaanadii ayaa gebi ahaanba ka baaqday kulanka, marka laga reebo xildhibaano dowladda wax ku leh, islamarkaana wasiiro iyo agaasimiyaal haysta. Waxaan eegi doonaa sababaha keenay maanta in baarlamaanku xitaa ay soo xaadiri waayaan 100 xildhibaan. Xildhibaanadu waxa ay u kala jabeen saddex qayb. Qayb dowladda ka tirsan oo golihii wasiirada ku jira oo dowladda dhiil la gashay, islamarkaana dhulul iyo ganacsi iyo xilal helay, iyo qayb gebi ahaanba waddanka ka maqan oo Nairobi, Turkiga iyo Imaaraadka ku damaashaadaya oo iska dalxiisaya oo warba aan ka helin waxa Soomaaliya ka socda, iyo sidoo kale qayb mucaaradkii la safatay oo doonayo in madaxweyne Xasan Maxamuud daaqadda ay ka turaan. Rag uu horkacayo xildhibaan Jeesow iyo rag kaloo waaweyn ayaa waxa ay ku raac yihiin mucaaradku, kuwaa oo miidiyaha ka hadla islamarkaana sheega in baarlamaan Xasan Sheekh uu ku dhiiqaysanayo aysan tegaynin, islamarkaana aysan xitaa u soconin inay mar un tagaan golaha baarlamaanka ama xarunta ugu weyn ee Villa Hargeysa. Gudoomiye Abshirow ayaa maanta la hadlay miidiyaha isagoo sheegay in baarlamaanku ay yimaadeen keliya 80 xildhibaan, islamarkaana kooram la'aan uu u baaqday, xildhibaanadii yimaadeen gurigooda ay ku laabtaan. Ila dhegeyso gudoomiye Abshirow.
Imaatay maanta oo hadda xaadiraan, waa mahadsantihiin dadaalka aad samayseen laba jibaara oo aan ka wado xaadiritaanka aad soo xaadirteen. Warka waa mahadsantihiin. Kulankeena maanta wuxuu u xirmay kooram la'aan. Isbuucii horaa waxaan iclaaminay in xildhibaanada ay soo xaroodaan. Xildhibaan walba wuxuu ka arkay WhatsAppka golaha in la yimaado maalin Sabtiga lasoo galo, Isniintana uu furmaayo kulanka ugu horreeya. Shalana guddiga joogtada annaga waan fadhiisan, ajandayaasha waan diyaarinay isbuucan, maanta oo Isniin ah iyo maalinta Arbacada. Xildhibaanada sharafta leh, sida xeerasaadku uu qabo, xildhibaanka hadduu maqnaado wuxuu leeyahay gaar ah in xildhibaanka shaqadiisa uu guto si hufan uu u guto, uu soo xaadiro golaha uu yimaado. Waxaan shaqeynaa isbuucii 3 maalmood, Sabtiga iyo Isniinta iyo Arbacada golaha fadhiista, Axadda iyo Talaadadana guddiyadaa shaqeeya iyo Khamiistaba. Khamiistana waxaa shaqeeya guddi joogtada. Marka saasay maalmaha noogu buuxeen. Marka aadaan ugu xunnahay maanta in kooramkii uu yaraado, xildhibaanadana ajandayaashana noo yaalan ajandayaal muhiima ay ahaayeen oo ay ku jiraan in laba xildhibaano cusub oo muddo kursiga dhaarinaya maanta. Marka maanta dib ay idinka dhacday, raalli noqda xildhibaanada sharafta leh. Waxaa kaloo ku jira aqrinta labaad iyo u codeena maanta jirtay. Maalmaha codeynta ay jirtana muhiimo waxaa in xildhibaanada ay soo xaadiraan. Waxaanu codeyn axdiga hor idin hor yaalla, axdiga Afrika ee xuquuqda iyo baraaraha carruurta. Marka aadaan ugu xunnahay in ay dhacdo kooram la'aan maanta. Marka waxaan isku boorinaynaa maalinta xigta Arbacada kulanka noo yaalla oo ajandaha iyo ajandayaasha kale Arbacada in xildhibaanada ay soo xaadiraan golaha, wixii maqana ay maanta ilaa beri soo galaan waddanka, oo maalmaha maadaama ciido lagu maqnaa iyo xajkaba lagu maqnaa. Marka waxaan isku boorinaynaa in maalinta Arbacada la yimaado. Maalinta Arbacada marka waxaan samayn doonaa magac yeeris.
Xildhibaanada magacyadooda aan yeeri doonaa maqan, kuwa joogana waa yeeri doonaa, laakiin maanta magaceeris ma jirto. Keliya waxaan isku baraarujinaynaa in kulankan kulanka xiga golaha aan soo buuxino si ajadayaasha noo yaalla aan u dhammayno. Sidaa ka warqabtiin, kalfadhiga 4 bilood uu ahaa, waxaa ka haray hal isbuuca ka haray. Isbuucaasa markaan ajandayaasha u dejinnay inaan shaqeyno. Isbuucii marka maanta hadduu ka baxay, maxaa haray? Wax haray mala, waa kulanka Arbacada iyo kulanka Sabtiga haray. Saa daraaddeed, xildhibaanada sharafta leh, aan soo dadaalno maalinta Arbacada ah, annagoo kooramka buuxa, golihii oo buuxa, aan ajandayaasha ka shaqeyno. Aada inta imaatay maanta oo hadda xaadirana waa mahadsan tihiin. Dadaalka aad samayseen laba jibaara oo aan ka wado xaadiritaanka aad soo xaadirteen, warka waa mahadsan tihiin.
Dhanka kale daawadayaal, baarlamaanku waxa uu furmayaa iyadoo dalka xaalad siyaasadeed oo cakiran ay ka taagan tahay. Gogashii madaxweyne Xasan Maxamuud uu ku baaqay ay baaqatay. Xildhibaanadu kuwa mucaaradka ah iyo kuwa dalka ka maqan gebi ahaanba waxa ay diideen in xitaa ay soo fadhiistaan gogasha uu ku baaqay madaxweyne Xasan Maxamuud. Sidoo kale mucaaradka kuwoodii ugu waaweynaa ayaa wadanka ka maqan oo weli aan soo xaroon, oo uu horkacayo Sheekh Shariif Xasan Cali Khayre iyo sidoo kale rag kaloo waaweyn oo Cabdiraxmaan Shukuur uu qayb ka yahay. Waxa ay ku maqan yihiin wadamada jaarka ah. Waxa ay diideen in ay soo xaadiraan gogashii madaxweynaha uu ku baaqay 15-ka Juun oo shalay ahayd. Maanta wararku qaar waxa ay sheegayaan in madaxweynuhu gogashu uu furi doono islamarkaana uu qaabili doono inta joogto oo ula jeedo xisbiyadii dhawaan isdiiwaangeliyey iyo urur siyaasadeedkii dhawaan iska diiwaangeliyey doorashada qofkii codka ahaa ee madaxweynuhu uu ku baaqay. Haddii aynu aadno dhanka iyo Shabeellada Dhexe, guluf dagaal oo xoogan ayaa ka socdo Aadan Yabaal, Masaajid Cali Guduud iyo deegaanada ku teedsan, waxaana ilaa iyo hadda dagaal goosgoos ah uu ka socdaa Ceel Hareeri oo hoos tagta degmada Aadan Yabaal. Macawisleyda beesha Xawaadle oo deegaanadaasi difaac ka dhigtay islamarkaana hortaagnaa kooxda Al-Shabaab ayaa markani waxa ay helayaan gurmad xoogan oo ugu imaanayo dhanka iyo Galgaduud, gaar ahaan Mahadaay iyo Ceeldheer iyo sidoo kale Masagawaa. Ciidamo kasoo dhaqaaqay ayaa la sheegayaa in ay kusoo wajahan yihiin Ceel Hareeri iyo Aadan Yabaal. Kooxda Al-Shabaab birihii ugu dambeeyey waxa ay xooga soo saartay Aadan Yabaal iyo Ceel Hareeri, halkaa oo isugu keentay rag ajaaniib u badan oo Al-Shabaab ah, islamarkaana doonayay in halkaasi difaacu ay ka adkeeyaan maadaama hadda furan kale ay ku furneen. Laakiinse ciidanka hadda kasoo dhaqaaqay Masagawaa, Ceeldheer iyo Mahadaay ayaa cabsi iyo walaac ku abuuray kooxda Al-Shabaab, iyaga oo dib ugu baxay deegaanka Ceel Hareeri. Hadduu deegaanka Ceel Hareeri waxa ay si buuxda gacantooda ugu jirtaa ciidamada macaawisleyda ah iyo sidoo kale ciidanka Duufaan oo qayb ka ah hay-adda nabadsugidda iyo sirdoonka qaranka oo halkaasi geeyey ninkii la yihahdo Sanbaloolshe. Sabiib iyo Caanoole iyo Beriiraba shalay iyo daraata iyo maanta waxaa ka socdo dagaalo goosgoos ah. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan guutooyinka Gorgor, ayaa halkaasi howlgallo ka wada iyaga oo garab ka helayo hay-adda nabad sugidda. Buundadii ugu weyneed ee lasaga gudbayay deegaanka Bariire ayay goysay kooxda Al-Shabaab, laakiinse taa uma joojinin ciidanku oo waxa ay wadaan howlgalladoodii, waxa ayna baacsanayaan oo ay ku daba jiraan kooxda Al-Shabaab oo berihii ugu dambeeyey deegaankani maleeshiyaad fara badan soo gelisay. Sabiib iyo Caanoole waxaa ogeen in ay ka mid ahaayeen saldhigyadii ugu waaweynaa oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay ku lahaayeen gobolka Shabeellada Hoose. Horaantii Abriil ayaa lagu soo weeraray ciidanka halkaasi oo lagala wareegay, islamarkaana gacanta u gashay kooxda Al-Shabaab. Weliba ciidamadii Afrikaanta halkaas deganaa ayaa isaga soo baxay, laakiin hadda waxa ay markale gacantooda dib ugu laabatay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, howlgallo halkaasi ay ka fuliyeen oo ay ku baacsanayeen kooxda Al-Shabaab. Haddaba daawadayaal, qaabka waxay ku socdaa markaad fiiriso xaaladda Muqdisho, hogaanka dalka, gaar ahaan madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha iyo wasiirada, iyo sidoo kale wasaaradihii amniga, gaar ahaan wasaaradda gaashaandhigga iyo sidoo kale wasaaradda arrimaha gudaha iyo tan amnigaba, waxay u muuqdaan in gebi ahaanba ay iska dhintireen dagaalada ka socda furumaha dagaalka, islamarkaana aysan u jeedin hadda in ay xoojiyaan oo amniga qayb ay ka qaataan. Waxa ay diiradda saarayaan sidii ay uga xakameyn lahaayeen gulufka ka socda magaalada Muqdisho oo mucaaradku ay abaabulayaan. Waxa ay goob kasta dhigayaan ciidamo nabad sugid iyo sidoo kale ciidamo kaloo si toos ah ugu amar qaato ninka la yidhaahda Maslax oo uu madaxweynuhu u magacaabay taliyaha koofi casta ama guutooyinka ilaalo qaran ama 77 loo yaqaano ee hadda madaxtooyadu ay leedahay. Checkpoint kasta waxaa la dhigay ciidamadaasi iyadoo la doonayo in la xakameeyo hubkii soo gali lahaa magaalada Muqdisho, islamarkaana mucaaradku aysan helin jaanis ay ku sameeyaan dhaqdhaqaaq ciidan. Degmooyinka ugu waaweyn Kaaraan iyo Daynile ayaa la geeyay ciidamadaasi, weliba degmada Kaxda ay ku jirto.
Waxaan la doonayaa in halkaasi aan laga arkin amaba aysan u suuragelin mucaaradku inay ka helaan ciidamo soo gala magaalada Muqdisho. Laakiinse haddii ay qabsoomi weyso gogashii oo madaxweynaha ku baaqay, sidoo kale madaxweynuhu uusan u jeedin inuu ka tanaasulo doorashada qofkii codka ah uu sheegay ee asaga u gaarka ah, mucaaradka hadalladoodana uusan dhegeysan, waxay u muuqataa in golaha samata bixinta in ay markaani u ruqaansadaan dhanka iyo inay adeegsadaan militariga, islamarkaana ay kala furfuraan ciidamada oo ay Muqdisho hub soo geliyaan. Shariif Sheekh Axmed iyo sidoo kale ninka la yidhaahdo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Xasan Cali Khayre ayaa ah ragga ugu waaweyn ee hadda horkacaya mucaaradka, kuwa oo awooda in ay saameyn ku yeeshaan gudaha ciidamada. Weliba ninka la yidhaahdo Sheekh Shariif, saacadihii u dambeeyey wararku waxay sheegayeen in uu soo dhaweystay Muuse Suudi Yalaxow iyo sidoo kale Sani Cabdulle, Xildhibaan Xaadoole iyo rag kaloo waaweyn oo ciidamo heli kara, islamarkaana abaabul xoogan ka sameyn kara dhanka iyo ciidanka, islamarkaana awood ku leh gobolka Shabeellada Dhexe. Sheekh Shariif beeshiisu waxa ay si gaar ah u tagtaa gobolka Shabeellada Dhexe oo ay ku badan tahay saraakiisha ugu badan ee ciidanka ee ku sugan gobolka Shabeellada Dhexe. Sheekh Shariif ayay ku heeb yihiin, waxaana suuragal ah haddii codsi ugu dirsado ama la caburiyo in ay magaalada soo gali karaan oo cid celinaysa aysan jirin, islamarkaana la arki doono ciidamo kor dhooban Miranaayo iyo sidoo kale koonfurta ama waqooyiga magaalada Muqdisho. Xasan Cali Khayre qudhiisu waxa uu garab ka helayaa beeshiisu, gaar ahaan degmada Dayniile waxaa ka socdo hub aruursi iyo ciidamo xoogan oo uu aruurinayo ninka la yidhahdo Jacfar oo ay isku heeb yihiin Xasan Cali Khayre, oo uu ugu doonayo inuu kaga faa'iideysto gulufka dagaal iyo sidoo kale haddii abaabul la sameeyo. Jacfar waxaa ogsoonahay in 2021 uu qayb ka ahaa ciidamadii Badbaado Qaran, islamarkaana madaxweyne Farmaajo qalqalgeliyey ee xitaa ku sigtay inay madaxtooyada gudaha u galaan. Daawadayaal, waxaan kusoo gabagabeynaynaa abaabulka ay wadaan mucaaradku, sidoo kale iska indhatirka madaxweynaha uu iska indhatirayo gogashii nabadeed inuu mucaaradka keeno oo u tanaasulo, iyo sidoo kale beesha caalamka oo qudheedu cago badan aan ku taagneen oo dowladdu ay ishayaan, islamarkaana xilli kasta warqad loo qorayo. Waxay u muuqataa in madaxweyne Xashi Maxamuud uu doonayo in uu dalku xaalad halisa geliyo, islamarkaana dantiisa uu fushado oo tiisa loo ogolaado, amaba dalka xaalad siyaasadeed oo cakiran uu galo, islamarkaana amniga magaalada Muqdisho oo faraha ka baxo. Maha Salaad oo dhowaan la magacaabay durbadii waxa uu isbedel ku sameeyey taliyaashii nabad sugidda ee Sanbaloolshe meesha uu keenay. Xamdi waxaa dib loogu celiyey airportka. Sidoo kale rag kaloo waaweyn ayaa xilalkii laga qaaday oo halkaasi Sanbaloolshe u joogay oo uu Maha Salaadi isbedel weyn ku sameeyey. Waxaan ka codsanayaa muuqaalka inaad like la dhacdo, sidoo kale channelka subscribe aad soo tiraahdo si aad u hesho xogaha halkaan aan kusoo gudbino. Channelka subscribe soo dheh, gambaleelka furo oo ha ilaawin inaad saaxiibada u share garayso. Kumaasani daawashadaada, nabadgelyo.